Haddaba daawadayaal, weli waxaad la socotaan Wardheere oo idinkaga imaanayo Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Banaanbax ayaa maanta ka dhacay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed halkaas ku sugan. Qabanqaabada munaasabadan dabcan banaanbaxan waxaa horkacayay Cusmaan Sheekh Maxamed Qoox oo qabanqaabiye u ahaa. Iminka iyo aalada Skype-ka si toos ah magaalada London uga jira. Cusmaan, haddii aad maqlayso, soo dhawaaw. Marka xigto, sidee waxay idinkugu qabsoomeen maanta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Idaacadda Goobjoog iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin salaan ayaan hawada idiin soo marinaya. Haddii aan warbixin yar oo kooban kaa siiyo, maanta mudaaharaadkii dhacay wuxuu ahaa mudaaharaad aad u ballaaran oo ummaddii Soomaaliyeed aad leedahay, ummaddii Soomaaliyeed aad leedahay qofka maqan ma laha. Waxaa soo baxay dhammaan haweenkii, ciyaalkii iskuulka, waalidiintii, qof walba oo Soomaaliya nooc walbuu yahay. Maanta mudaaharaadkii waa laisu soo baxay. Fariintii aan rabnayna waa gudbinay oo ahayd inaan intaas oo Soomaali ah oo London degan isu soo baxda Central London oo magaalada dhan baabuurta ay isceliso oo ay meel la kala la mara la waayey, oo telefishinadii wadamadii Yurub, reer galbeedkii, jornaaladii, wixii everything, indhihii Soomaalida ay maanta magaalada iyo Ingiriiska oo dhan idaacadahooda ay ka hadlayaan.
Waayahay, ujeedada ugu muhiimsan wuxuu ahaa waxaad ku sheegteen xaraashka shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalku waa uu hadlay, waxa uu leeyahay waxaan ka hadlayno keliya waa sahmin ee ma ahan iibsiga. Taas iyana ka waran sida ay dabcan uga hor imaaneyso dibadbaxa aad dhigayseen?
Waxaa jirta hadalkaasi hadal wax ka jiraan ma aha, hadal laisku hadlayn kara ma aha, sababtoo ah annaga mudaaharaadka markaan banaanka ku dhigaynay, xubno annaga naga midka ah oo afar qof ayaa gudaha u galay meesha oo kilibyo kasoo duubtay oo la wadaagaysay oo meesha joogtay. Qaabkii auctionka loo sameynaya xaraash buu ahaa. Caddayn baan haynaa, waanu soo bandhigi doonaa xaraashka, xataa qiimaha ceelasha markaas iyada lagu qiimeynayay, inta ceelay rabaan. Niman wax boobaya oo weliba wax dedejinaya oo dadka ola isticmaalaya yacnaha ayay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya meesha timidne xalay iyo habeen hore ayaa waxaa lagu kala dhamaystay wixii oo dhan waa la kala saxiixday. Marka waxaan kuu hubaa 100% inuu ahaa waxani inay ahayd auction ayaan kuu hubaa 100%.
Waayahay, waxyaabaha cadeymaha aad sheegaysaan inagu ma hayno, idinkaa soo aragteen. Shirka halka uu ka dhacayay ayaa dibadbax ka dhigteen. Maxaa la kulanteen dadka mas-uuliyiinta halkaa ku sugnaa, mise idinla hadleen?
Waxaan samaynay annaga mudaaharaadkii, dadkii aad bay meeshii zaxmad u noqotay, dad fara badan ayaa yimid, magaaladii oo dhan isu soo baxday. Waxaa dhacday ayagii waxay kusoo galeen dhuumasho, albaabyada, albaabka gadaale in laga soo geliyo, in meeshii ay noqoto sawaxan ay noqoto. Kadib ilaa hadda la joogo mudaaharaadkii annaga waxaan dhadhamaynay 2 o'clock markay ahayd PM dhinacan Ingiriiska. Ilaa hadda hotelkii kasoo bixi laayihiin, laakiin nimankii kambanigii wax qabanqaabinaya, Spectrum la yidhaahdo, kambaniga dadkii ka socday way iska soo baxeen, laakiin wax alla wixii madaxda ahaa, wasiiradii iyo wixii hawshaa dhan waday, hotelkii ayay ku xaraysanaayeen, sababtoo ah dadkani waa dad xanaaqsan, mudaaharaadka xanaaqsan. Dad badanoo waxaa ku jiro waayeelaha, dad badanoo waxaa ku jiro sokor qaba, dad badanaa ku jira. Dadka qaar waa xanaaqsan yihiin, dadka qaar way gacan qaadayaan. Arrimahaas daraadood hotelkii ayay ku jireen. Inay soo baxaan oo ay banaanka usoo baxaanna xoogaa way ka yar cabsiya ka yara gashay. Ayagii oo weli hotelkii ku jira ayaan annagii ka soo baxnay.
Waayahay, aadan ku fahmay. Hadda dabcan mas-uuliyiinta waxaad sheegteen in dhismaha weli ku jiraan. Adinku maxaad ku diidan tihiin in shidaalka Soomaaliya lasoo qufo ee dadkan malaayiinta barakacyaasha qaxootiga ah wax loogu qabto? Ma waxaad kasoo horjeedin in hadda wixii ahaansanaa lagu nacfiyo, mise aragti kalead qabtiin?
Aragtida aan qabno oo aan u diidana xilligan xaadirka waxaan leenahay dowlad Soomaali ah oo xoog leh oo la macaamili karta ama heshiis geli karta.
Oo institutionadeeda ay dhisan yihiin ilaa hadda ma aan hayn. Dowladdan Soomaaliya waxaa la rabay inay waktiga gelisa amniga, inay waktiga gelisa musaalaxada Soomaalida dhexdeeda ah, dib u heshiisiin, maamul goboleedyadu xiriirkooda la wanaajiyo, hufnaanta, corruptionka oo lala dagaalo. Xilligan hadda la joogo, midda kale, wax ay Soomaaliya wadata maha. Waxani waxaa wadato company la yidhaahdo Spectrum la yidhaahdo oo xafiiskooda, head officekooda London ku yaala, oo Norwegian ah wata. Dowladda dhan ee Soomaaliya martiqaad ayaa loo sameeyey oo ah in ay shirka kasoo qayb galaan. Ayagaa tigidhadii loo diray, invitationkii loo diray, hoteeladii lasoo dejiyey, shirkado kale oo reer galbeed ah lagu marti qaaday. Macnaha waxaan taas aan ka wadaa, Soomaaliya shirkani shaqa kuma ay lahayn. Waxay kamid ahayd shirkadaha loo yeero kale, sidii shirkada looga soo qayb galay heshiiska. Marka waxaad garanaysaa Soomaali diyaarsan inay jirin. Sharcigii loogu talagalay barlamaankii lama soo marin oo labadii aqal lama soo marinin. Aqalka sare waraaquu soo saaray uu digniin ah oo uu ku qaadacayo. Waana aragnaa kala socod badanaa jira. Marka sidaasaan annaga waxaan ku diidannahay, waxaan aaminsannahay nimankan hadda xukunka yimid ee jooga meesha, 2 sanay joogeen, inay rabaan waddanka intii yarayda laisku aadaadiyey inay cadcadaystaan.
Annagana Cusmaan, adoo raalli aan kaa dhex galo, mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxa ay sheegeen in heshiiskan hadda uusan soo bilaabanin oo uu soo bilowday waktigii ra-iisul wasaare dalkan uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid ee uu joogay 2015-kii ee Xasan Sheekhna uu joogay. Marka maxaa markaas looga hadli waayo oo hadda kusoo beego oo laleeyahay in qorshihii waktigaas soo bilaan dowladda dhamaystirta aad uga soo horjeedaan?
Heshiiskan wuxuu soo bilowday xilli dheer, laakiin heshiiska xilliguu soo bilowday waxay ahayd xilli la daraasaynayo. Waxay ahayd feasibility study ahayd. Waxaa la aruurinayay datada ceelasha Soomaaliya, shidaalka ku jiro, shidaalka laga heli karo, maxaan ku idhahdaayey, shidaal intee la egaan heli karaa. Shirkadahan iyo howlahan interest garaynayo wuxuu ah wax road map ahaan loo sameeyey ahayd. Laakiin in xilligan hadda la joogo ay ku degdegaane auction la keeno, annaga weliba tuhunsan oo og ra-iisul wasaare Khayre ee hadda ra-iisul wasaaraha eh inuu Somalia Oil Company lug ku leeyahay oo uu asaga naftiisa share ku lahaa, oo maalinkii la doortay uu resign sameeyey oo nin kale uu ku wareejiyey sharekiisii, oo uu asaga naftigiisa shidaalka ku dhex jira, annagoo og ayaa keentay waxyaabaha nagu sii dhiirigeliyey. Madmadow ma ahane, wax muuqda oo aan aragno oo boob ah weeyaan, walaal.
Waayahay, cadeymo ayaad sheegteen inaad haysaan oo shirkii maanta London ku saabsanaa. Cadeymahaas maxaa ka mid ah haddaad nala wadaagto?
Waxaa kamid ah cadeymaha, waxaan haynaa clipyo, waxaan haynaa ku saabsan arrimaha. Cadeymaha qaar waxaa kamid ah ceelasha qiimaha auctionkooda jooga, lacagta laga hadlaayey oo laleeyahay intaas oo bilyanaan ku dhiibaynaa. Yacnaha ceelasha waxay ahayd ceelasha ceelal xaraashayay ahayd, laakiin heshiiska xalay iyo habeen horuu soo dhamaaday, behind the door lagu soo kala saxiixday heshiiskii oo laleeyahay maamul goboleedyadii kasoo qayb galay oo waxba aanan ka jirin, oo maanta markii meesha la keenay inuu auction yahay qof walba waa ogaa. Clipkaasna waan haynaa, Soomaalidana waa la soo wadaagi doona.
Waayahay, ugu dambeyntii marka hadda dowladda Ingiriiska waxay idin ogolaatay rajo ah inaad dibadbax si xorriyada nabad aad u dhigataan. Mas-uuliyiintii dabcan iyana waxay ku sugan yihiin dhismihii. Marka hadda maxaad ififaallo ah ama rajo ah oo aad qabtaan oo aad isleedihiin ugu dambeyntii tale adigoo raacinaya?
Annaga waxaan qabnaa, annaga mudaaharaadaan dhignay oo nabadgelyo aan dhignay. Waddanka Ingiriiska noo ogol, annagoo weliba leh ayaan darro waxaa noo ah waddan dhan oo dimuqraadi laleeyahay oo Soomaaliya laleeyahay inaanan loo ogolayn inay laba ruux, saddex ruux isu soo baxdo, meel ku shirto. Balse annaga waddan horumaroo joognaa, dad dhaqaalo haysaan nahay, waa dhaqannahay. Dadkii toban tobanka dollar la siinaye la kansalayo ma ahayn. Aan kuugu daro hal kale oo ayadana meesha ku jirto. Xalay iyo habeen hore madaxdii waddanka dhan ee Soomaaliya la rabay waddanka inay wax ka qabtaan waxay yimaadeen London.
Ayaga oo raba inay annaga nalaalushaan oo ayna kala furfuraan. Waxyaabaha ugu cajiib badan waxaa waaye prime minister ku-xigeenkii ah waddanka yimid, waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka, waxaa yimid ninkii ciidamada NISA ee haystay ee la yidhahda Fahad Yaasiin, waxaa yimid, maxaan ku idhaahdaay, wasiirkii batroolka isaga shaqadiisa ahayd. Intaasoo ruux waxay isu soo raaceen halkaa u yimaadeen in banaanbaxan ay furfuraan oo la laaluusho oo aan la kala daadiyo. Balse waxaan ku guulaysanay inaan ka diidno, nidhaahno annaga waxaan nahay dad wadaniyiin ah, dad Soomaali ah, laaluush ma rabno. Yacnaha tusaale ahaan waxaan ku siinayaa xalay iyo habeen hore dad ayaga dalaaliin oo waxaa jiro horbood u ah. Nin baa intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay madaxweynahan kula hadal siinayaa, madaxweynaha ma kula hadal siiyaa, waxaa rabta sheego, lacagaan kuu hayaa kanay ta. Waxyaabaha laga yaqyaqsoodo oo mas-uuliyad darro ay ka muuqato oo aa isleedahay nimankan waddanka intii yarada laisku dhadhajiyey gadgadanayaan ayaan aragnay. Annaga waxaan aragnay niman bartay dadka in la gato. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof dhan oo waddankiisa u taagan oo waddankiisa ilaashanayo oo raba inuu waddankiisa intuu u dagaalami lahayo dhiiggiisa u daadin lahay, mudaharaadan aan ku difaaca waddanka yiri, in loola yimaado lacag laaluushaan bixinaynaa, kanaan ku siinaynaa, madaxweynaha khadka iigu jiraan ku siinaynaa, kanay tahay lacagaan ku siinaynaa, waa kala furfuraynaa, kan waa ku guulaysan waaye. Gabagabadii hal arrinaan rabnaa marka inaan kusoo gabagabeeya aniga haddii aad jaanis siiso. Waxaan rabnaa banaanbaxan annaga aan bilaabnay ma aha banaanbax aan ku leeyahay banaanbax ku eg 7 of February ma aha. Banaanbaxan annaga inaan wadnaan rabnaa. Waxaan rabnaa banaanbaxani inaan Muqdisho u daadejinaan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaalida gobolka magaalo madaxda Muqdisho dadka ku nool oo xuquuqdooda waayey inaan ardada jaamacadaha aan ku boorino, nidhaahno war tashada, war social networka jira adduunka, war ma waxaan ka liidanaa Etoobiya oo ciidankii rejiimka ah ee EPRDF oo Africa ugu xoog badnaa social mediaha ku riday? Nimankaan intaan iskugu tagno oo aan tashanno oo aan ku ballanno Daljirka Dahsoon, dhalinyarada isku soo baxdo, war nin walba maalinkii Ilaahay loo qoro dhimanaya. Annaga waxaan rabnaa banaanbaxan inaan Muqdisho u daadejino, dadka Muqdisho xuquuqdooda helaan, maamul goboleedkooda ay dhistaan. Maxaa ka duway dadka Muqdisho xuquuqda? Lacagtii canshuurteeda Muqdisho laga soo qaadaa waxaa la keenay London. Inta la keeno in annagana lagu laalusho loogu talagalaa jirto walaalo. Waxaan marka ku leeyahay waxa ayaan darro ah, war haddaan nimankaan laga gaarin inta yare ah aan haysano, Ilaahay baa iga sarreeya. Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay halkan, war waxay barteen barlamaankii inay laaluushaan, war waxay barteen hay-ad walba in la laaluusho, laakiin annaga waa na laaluushi waaye. Wax walba hadday akhriyaan waxaan nidhi mudaaharaadka uu dhacaya. Falilahi alxamdu, mudaaharaadkii waa dhacay walaalow. Waxaana yacnaha arrinkaasi aan rabnaa inaan yacnaha ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno, war adduunka nimankan xisbi ma ogola, barlamaan ma ogola, mudaaharaad laakiin haddii aad samayso wax lagaa tari karo mara. Mudaaharaadkaasaan rabnaa in la sameeyo. Wixii arda ah ha ila soo xiriirina shaksiyan aniga. Wax alla wixii raba mucaarad inay yacnaha mudaaharaad dhigaan oo dawladdan mucaarad ku ah oo raba inay Muqdisho xureeyaan, waxaan rabnaa in lala soo xiriiro. Waxaan rabnaa waddanka in la difaaco. Nimankaana waddanka ayaga maxaad moodaa waddanka inay ayaga u dhalanin oo aad moodaa Kuuba laga soo kireeyey waddanka Kuuba.
Cismaan Sheekh Maxamed Qoox ayuu ahaa, daawadayaal, oo aaladda Skype-ka ay si toosa magaalada London iigu warramaya. Cismaan, aad baad umahadsan tahay.